Halkani waa Daa'uus Media. Waxaad kusoo dhawaataan daawadayaal wararkii ugu dambeeyey. Waxyaabaha aan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona dagaal xoogan oo ku bilowday madaafiic jihooyin kala duwan lagu garaacayo oo goor dhow oo maanta ka qarxay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogta ilaa iyo hadda laga helayo dagaalkan iyo madaafiicdan laga soo warinayo magaalada Laascaanood. Dhaqdhaqaaq ciidan oo maalmihii ugu dambeeyey Somaliland ay ka wada duleedka magaalada Laascaano iyo diyaar garowga jabhadda SSC ee iska difaacitaanka duulaanka kusoo wajahna. Muuqaalkan ayaanu ku faahfaahin doonaa. Waxaan kaloon idiin haynaa maxaa ka jira in magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool laga abaabulayo in lagu qabto xaflad ballaaran oo markaasi lagu xusayo maalinta xornimada gobolada koonfureed ee Soomaaliya oo ku beegan 26-ka Juun oo maalin ay inaga xigto. Waanu eegi doonaa maxaase isku soo beegay xuska maalintaas iyo dagaalkan iyo duulaankan xooggan oo Somaliland saaka ay soo qaaday. Macluumaadadii ugu dambeeyey ayaanu idinla wadaagi doonaa ee daawadayaal soo dhowaada. Waxaan ku bilaabayaa wararka xilligan inaga soo gaaraya magaala madaxda gobolka Sool ee Laascaanood ayaa sheegaya in uu mar qura saaka bilowday dagaal xoogan oo markaas laga soo warinayo inuu ka bilowday qeybo ka mid ah magaalada Laascaanood. Ka hor isfarisaarka ciidamada markaasi ku diriraya magaalada Laascaanood, waxa ay wararku sheegayaan in Somaliland ay tiro madaafiicahi ay ku garaacday xaafadaha ay magaalada Laascaanood ka kooban tahay. Dad ku sugan magaaladaas ayaa soo warinaya in in ka badan 10 madfaac ay kusoo dhaceen xaafado kala duwan oo Laascaanood ah. Madaafiicdan ayaa xoogooda markaas waxay kasoo dhacayeen saldhigga Somaliland ay ku leedahay duleedka Laascaanood ee loo yaqaano Gooja Cadde. Madaafiicda inkastoo aan lasoo warin waxyeelo ay geysteen, haddana waxay hayeen kuwo si daran doori ah magaalada loogu garaacayay. Saraakiil ka tirsan SSC Khaatumo ayaa iyaguna waxa ay sheegayaan in kadib madaafiicda Somaliland ay ku garaacda Laascaanood ay bixiyeen jawaab madaafiic kale ah oo iyana ay markaasi ku garaaceen xerada Gooja Cadde. Sarkaal ka tirsan Khaatumo ayaa sheegay in madaafiic ay kaga jawaabeen madaafiicda lagu soo turay, iyagoona sheegay in tiro ka mid a madaafiic Khaatumo ay riday qaarkood ay gudaha u galeen xerada Gooja Cadde, walow ay Khaatumo ka gaabsatay in ay bixiso xog ku aadan haddii ay jiraan khasaare ay xogtooda heshay ee ka dhashay madaafiicda iyada ay tuurtay iyo kuwa Somaliland ay kusoo tuureen magaalada Laascaanood. Ka suko madaafiicdaas, sidoo kale waxay dadka ku sugan gudaha magaalada ay soo warinayaan in la maqlayo rasaas isdabajoog ahi oo u muuqanaysa mid iska soo horjeeda, taasoo ka dhacaysa laba jiho oo ka mid ah magaalada Laascaanood. Inkastoo aan la xaqiijin karin jiritaanka dagaal toos ah oo ka soconaya magaalada, haddana dadka deegaanku waxa ay leeyihiin rasaasta dhacaysa waxa ay calaamad u tahay inuu jiro dagaal iska soo horjeeda oo markaasi ka soconaya qaybo ka mid ah magaalada Laascaanood. Dagaalka iyo madaafiicda ayaa waxaa lagu soo waramayaa in ay yimaadeen xilli markaasi la filayay, maadaama maalmihii lasoo dhaafayba si weyn duleedka magaalada Laascaanood looga dareemayay abaabulka Somaliland ay ka waday halkaasi ee ku aadan dib u weeraridda magaalada Laascaanood. Waxaana dagaalka hadda ka soconaya magaalada Laascaanood iyo madaafiicda goordhow oo maanta lagu garaacay sidoo kale ay muujinayaan in Somaliland ay dib isku soo abaabushay, dooneysana in waqti kooban ay markaasi dib u hanato gacankuhaynta magaalada Laascaanood. Isku dayo badan oo Somaliland ay sameysay waa ay fashilmeen, kuwaasoo ay ku dooneysay in awood ay dib ugu qabsato magaalada Laascaanood. Dhowaan deegaanka lagu magacaabo Oog waxaa gaaray saraakiil ka tirsan militariga Somaliland oo ugu horeeya taliyaha guud ee ciidamada militariga ee maamulkaasi Nuux Taani. Hadal uu u jeediyey ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland oo ku sugnaa Oogna waxa uu ku sheegay in ay u diyaargaroobaan duulaan ballaaran oo lagu qaadayo deegaanka ama deegaanada markaasi ka maqan gacanta Somaliland oo ay ugu horeyso magaalada Laascaanood. Nuux Taani ayaa saraakiisha iyo ciidamada uu kula kulmay Oog waxa uu sidoo kale u sheegay in maalmahan gudahooda ah uu bilaabanayo dagaal xoogan oo Somaliland ay dib ugu qabsanayso Laascaanood. Hadalka Nuux Taani waxaa kasii horeeyay hadal kale oo isna ciidamo oo u jeediyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaas oo askarta maamulkiisa u sheegay inay u diyaargaroobaan duulaan ballaaran oo lagu qaadayo magaalada Laascaanood. Tan iyo goodiska Somaliland ka imaanayay iyo socdaalkii Nuux Taani uu ku tegay deegaanka Oog ee gobolka Sool, waxay Khaatumo dhankeedu sameynaysay abaabul iyo diyaargarow ay isaga caabinayso haddii duulaan uu ku yimaado.
Ciidamo badan oo markaasi ka kala yimid deegaano kala duwan oo ka tirsan isla gobolka Sool kuna abtirsada gobolkaasi ayaa waxa ay buux dhaafiyeen magaalada Laascaanood. Dad magaaladaasi ku sugan ayaa soo warinaya in maalmihii lasoo dhaafay Laascaano laga dareemayay dhaqdhaqaaqa ciidamada SSC ay ka dhex wadeen gudaha magaalada, iyadoo magaaladaasina ay la circiireyso badnaanta askarta iyo gaadiidka dagaalka ee hore iyo gadaal isu dhaafaya ee markaasi ku sugan Laascaanood. Boqolaal wiil oo ka kala yimid deegaano kala duwan oo Sool ah ayay SSC markaasi dagaal gelinaysaa, iyadoo markan doonaysa inay iska caabiso duulaanka Somaliland. Marka loo eego qaabka dagaalka iyo madaafiicda maanta uu ku bilowday, waxaa la oran karaa weli Somaliland ma aysan la imaan xeylad iyo awood ay markaasi dib ugu hanan karto magaalada Laascaanood, maadaama la filayay abaabulka maalmihii dambe ay waday inuu noqon doono dagaalkan kii ugu dambeeyey oo ay dib ugu qabsan karto Laascaanood ama ayba uga quusan karto magaaladaasi. Dhinaca kale, warar kale oo soo baxaya ayaa waxa ay sheegayaan in Somaliland dagaalkan ay kusoo beegday xilli markaasi loo diyaargaroobayo xuska toddobaadka xorriyadda Soomaaliyeed. 26-ka Juun iyo 1-da Luuliya dadyooga Soomaaliyeed waxay uga dhigantahay laba maalin oo waaweyn. Maalin waxaa xorowday dadka ku nool gobolada koonfureed, waa 26-ka Juun oo Talyaaniga ayay ka xoroobeen, halka 1-da Luuliyana Ingiriisku ay ka xoroobeen dadka Soomaaliyeed ee ku nool. Anidada 26-ka Juun waa markii ay xoroobeen dadka ku nool gobolada waqooyi oo Ingiriiska ay ka xoroobeen. 1-da Luuliyana waa markii ay dadka koonfureed ka xoroobeen gumaystihii Talyaaniga, isla maalinkaasina ay midoobeen waqooyi iyo koonfur. Sidaas oo ay tahayna, waxaa la leeyahay Laascaano waxay ka mid ahayd meelaha loo diyaargaroobayay xuska maalmahaasi qiimaha u leh dadyowga Soomaaliyeed, iyadoo markii ugu horeysana la aaminsan yahay inay noqon lahayd in lagu qabto munaasabad lagu xusayo 1-da Luuliyo oo ah maalinta xornimada dadyowga Soomaaliyeed iyo 26-ka Juun. Waxaase la sheegayaa in Somaliland iyadoo ka duuleysa in deegaankaasi lagu qabto xuska munaasabadaasi ay abaabuleysay kacdoon iyo weliba duulaan ballaaran, kaas oo saaka ay kusoo beegday. Lama oga Laascaano inay ka dhici doonto munaasabadda maalmaha xorriyadda ah, laakiin garaadada qaar ee gobolka Sool ku sugan waxay leeyihiin Laascaano sanadkan iyadoo calanka buluugga sidata ayay xusi doontaa maalmaha qiimaha iyo qaayaha u leh dadka Soomaaliyeed ee xornimadu ay heleen. Waxaase sidoo kale Somaliland ay iyadu markaasi wejigabax u arkeysaa in deegaan ka mid ah dhulka ay sheeganayso lagu qabto munaasabadaasi. Sool ama Laascaano waxay noqotay meel calanka Somaliland mamnuuc uu ka yahay, calanka Soomaaliya ee buluug ahna markaas uu ka babanayo meelo kala duwan oo magaalada ah. Somalilandna awood waxay u yeelan la'dahay dib u hanashada magaaladaasi. Si kastaba ha ahaatee, dhaqdhaqaaqa daawadayaal ka soconaya Laascaanood iyo dagaalka laga soo warinayo iyo haddii ay jirto khasaare ka dhashay dagaaladaas, wararkeena kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa.